Noo fasaxdaa Xasan Sheekh inaanu ama aanu qori ku dille, waad noo fasaxaysaa, ama aanu karaamo ku dillo ama aanu qori ku dille. Odayga odaygiisa iska celiyo, inanku inankiisa iska celiyo, islaantu islaanteeda ha iska celiso. Ku kaca, ku kaca, Allahu akbar.
Mujaahid Cali Jaamac Cawaale ayaa ka hadli doona xaaladda guud ee waxa weeye maalmihii ugu dambeysay ka taagnayd Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba hadalladii deelqaafka u muuqday ee maamulka Muqdisho ka soo yeedhayay. Haye, Mujaahid Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ma badinaya saaka. Waxa weeyaan saddex qodob un baan ka hadlayaa. Qodob waa qodobkii ka soo yeedhay kuwa caqliga xun leh ee Muqdisho jooga oo shaaciyey in ay xasuuqi doonaan 35 sano kadib dadkii ay xasuuqeen. Qodob waa qodobkaa. Waxaan leeyahay diyaar baanu u nahay, waayo inan yar baa ku yidhi baa la yidhi hooyadii: "Hooyey fuuq kii aabbahaaba waa ka dabawaaysiyoogay iscadibin." Marka sii Siyaad Barraba annagaa liqnay, wiilkan baanu kuwaa ku leenahay aqliga xun leh haddii aad xasuuq u jeedaan. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaan guubaabinayaa mujaahidiintii u soo dagaalantay dalkan oo mar labaad Ilaahay u soo celiyey wixii ay u soo dagaalameen. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, maxay hayday, war raggaynu iska celinno. Wixii Ilaahay inoogu ballan qaaday waynu hellay, aynu ragga iska celina baan leeyahay. Farriin dheer baan u dirayaa. Farriinta kale waxa weeyaan kuwii aanu dhallay ama Somalilandarka uba ahaa ee ka yaraa berigaa 40 jirka ka yaraa ee aan caqligoodu maxaa ahayday aanu wixii dhacay dalkan ka dhacay aan garanayn maanta. Waxaan leeyahay maanta oo 75% ka ah dalka maanta, waxaan leeyahay war dalkii Somaliland ee la aqoonsaday difaaca. Maanta waa layna aqoonsaday, dawlad baynu nahay, dalkiina difaacda. Haddii kale waxaa idin hantiya hun tahriib iyo wixii aabbaha iyo hooyada lagu sameeyey oo imika dib lagugu sameeyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan madaxweynaha mujaahidka ku guulaystay in uu annaguna aanu qori ku xorayno, isna uu qalin ku keeno aqoonsiga Somaliland. Waxaan ka mid tahay mujaahidiinta kuwa ugu sarreeya maanta. Kaarhkiina waannu ku siinaynaa insha Allaahu. Waxaan leenahay dalka u gunto, Allah keenay aqoonsiga, Ilaahay baana kugu guuleeyey. Annagana waxaad noo fasaxdaa Xasan Sheekh inaannu xadhi ku keenno haddaannu mujaahidiinta nahay. Annaguna waxaannu kuugu ballan qaadaynaa Xasan Sheekh inaannu sidii doofaar la soo qabtay xadhigga kugu keenno, halkaasaannu kugu ballan qaadaynaa. Intaana waad noo fasaxaysaa, ama aanu karaamo ku dillo ama aanu qori ku dille. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Wacyigelintay waan sii wadaynaa. Odayaasha, cid waliba maanta odayga odaygiisa iska celiyo, inanku inankiisa iska celiyo, islaantu islaanteeda ha iska celiso. Ku kaca, ku kaca, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.